Muhiimaddu waa joogista iyo la falgalka bulshada. Hadda Puntland maxaa ka dhacay? Madaxweyne Deni baa tegey, dadka deegaanka buu tegey, mashaariic buu saxiixay, colaad yaroo ka haysatay dadka la yidhaahdo walaalahooda oo dira buu yidhi hawshiina garow waan ku dhammaynayaa, halkaasaa isugu imanhaysaan, waad wanaagsanaanaysaa. Dadkuna intaasay raxmadda iyo wanaaggaasay rabaan. Muhiimaddu day waa in dowladnimada lagu fidiyaa sifo
Hay garanay meesha inaan xuduudda ka gudubtay oo meesha tagtay oo gardarootay garanaynahay, intaas dhib male. Waa sababaha hadda ciladaha keenaya hadda.
Cidna lama weerarin, cidna dhibaato looma
Ololow.
In la weeraro xuduudda ka gudubtay waa gar, laakiin inaan xuduudda ka gudubto oo ay Galmudug u gudubto.
Ololow, su'aal baan ku weydiinaya, iga raalli ahow.
Ergalow Inaadeer, meel baan kaa yaro xujaynayaa. Magaalada Hargeysa waxaa fadhiya nin guddoomiyaha golaha guurtada qaranka Somaliland oo dhulbahantaa oo ka soo jeeda ninkaas oo ka soo jeeda meesha la Laascaano.
Maya, inaa waxa ma no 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 maya mawduuc
Ninkaasi markuu hadlo oo yidhahdo Laascaano anaa matala, ma saxda?
Waxaas war waxaa ka bax baan ku yidhi, galgalashada iga daa.
Laascaano isagaa matala mise ninka jooga Firdiyaa matala?
Galgalashada iga daa. Galgalashadu waa wax xun in la galgasho oo
Waa kusiinayaa xanaaqay.
Eeg, in galgalasho marba meel aad isku qaaddo oo meel kale aad qabataan oo Jubbaland ayna ka sheekeynin iyo Somaliland iyo waqooyi bari iyo dhul aynan ka sheekeynin ka hadashaan wey. Ninkan Galmudug xuduud buu sheegtay, idinku xuduudiina ma sheegaysaan, ma odhanaysaan waa laaya halkaa, ma taqaaniinba. Mana jirto.
Ilaa Hobyo. Waa ilaa Hobyo.
Xuduudda iyadu xuduuddayadu waa mid u furan inay korto oo maxaa wanaagsan.
No, olol olol aamu anaa sheegay xuduudda. Xuduudda anaa sheegay, Olol aamus. Waa ilaa Hobyo.
Hobyo xagee ka mid tahay?
Waa ilaa Hobyo.
Hobyo ilaa xagee ka tirsan tahay Hobyo?
Ma hadda maamulka Galmudug bay ka tirsan tahay, wax dhibana naguma hayaan, dad walaalaheena degan, laakiin xuduudda Puntland
Dee Ceergaabo dad waalan baynu la sheekaysanaynaa, dad miir qaba soo qabo.
Wallahi dad
Maya, horta yaa la
Dad waalwaalan baan la sheekaysanaynaa.
Maya, wax runahan kuu sheego dastuurka Puntland ku qoran, wax runahoo dastuurka Puntland ku qoran baa idin sheegay ilaa Hobyo Puntland.
Bal yaro gala, bal yaro gala horta. Saa UK su'aalaheeda caadi uga jawaab su'aalaha.
Ceergaabo. Ma ku dhibay Axmed oo inaad arso Ceergaabo? Horta ma Isaaq baynu la sheekaysanaynaa, ma Mahawiye la sheekaysanaynaa, ma Jeerteen baynu dad yaa la sheekaysanaynaa? Horta su'aal weeye. Eg sida dadka waalwaalan Isaaq inaa u hadalno maaha.
Reer Puntland baa la sheekaysanaysaa. Shacabka Puntland qabiil ma laha, waa Soomaali weyn oo dhan.
Bal bal Warya islaama.
Shacabka Puntland baa la hadlaysaa.
Xuduudka baa ka sheekaysanaysaa.
Aduu Majeerteen, xanuun Majeerteen baa ku haya, waxaa rabtaa inaan ku dhaho Majeerteen baa ahay.
Horta dhageyso, xuduudda Puntland xagga waa
Anigu naag baan ahay, ninkaygii baan la joogaaye. Reer af Soomaaliga Majeerteen kuma yaqaanin.
Xagga waa labada gaadmo
Ninkaaga la joogto ma isla seexatay?
Ilaahay waa ka habaa, Ilaahay waa ka
Maxaa meesha ku keenay? Ma ninkaaga la seexatid?
War dhageyso haddaan idiin sheegay xuduudda
Ma galnayo
Naagtaan ninkeeda la joogtaa la seexato.
Waree waa
Inaadan waa la joogaaye, bal muur galaba ku dhegeysanaya, bareer dhegeysta. Aflagaada meesha ma taala, aflagaadadu waa ceeb weeyaan. Eeg.
Dee maxay tahay ninkaygaa la hurdaa? Maxay tahay ninkaygaa la hurdaa?
Bal ilaa muurka gal.
Maxay tahay? Dhaqankaa waa dhaqan ma ninkaygaa la hurdaa waa dhaqan.
Oday Soomaaliyeed sodiga hadda lahaa, oday Soomaaliyeed baa lahaa. Eg, Soomaalidu wataa ninkan saacad ka hor buu inoo soo galay.
UK Muxuu lahaa? Oday Soomaaliyeed baan ahay, yaa qabiil lay weydiinin.
Eeg,
Haddana qabiil buu
Axmed bal inaa war waxay dhama jeerteen ku jilicsanaa nacalada ku dhacdeen 10 jeer muurka soo baxayaan.
Shaydaanka iska
Muud wada saar, wada saar, muud wada saar niyo muud.
Bal yar dhegeysta, laba erey baa dhahay, waa idinka digaya.
Garaniyo qof qof oo hadla dee meesha haddii qolkaa dumin oo iska leen dhegeysan, ummad baan wuxuu sharaxaynaa.
Eg, Majeerteenku waa sheegay oo inta ku celinayaa, that is fact reality. Sida loo hadla ma taqaanaan, sida dadka loo dhegeysta ma taqaanaan, sida loo doodo ma taqaanaan. Victim baa tihiin. Naagtu markay walactay waa victim, liintay cuntaa, cusbaday cuntaa, laakiin way xamishaa. Adigu nin baa tahay, shalay hadda noo soo gashay, 30 daqiiqa kahor baa noo soo gashay. Aniga qabiil hay weydiinina, nin Soomaaliyeed baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Ma anaga anigu qabiilkaa ku weydiinay? Maba aanu hadlinba, adaa
Iga hadlaysaa dee, anaa iga hadlaysaa, dooda ku soco.
Gal waxaanu nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed ahawo waxa meesha saaran nooga hadal. 40 daqiiqa kabacdi baa isbedeshay. Puntland darbaanahay, Majeerteenka waa necab tahay, reerka kale waa necab tahay, orad ninkaagii u tag. Victim baa tahay, that's a fact reality. Soomaalina uma hadli kartid, Puntlandtaa sheegaysidna adaa ceebaynaya, sababtoo xuduudkeeda ma taqaanid. Ceeb weeye waxyaabaha qaarkood. Hoos tag, dadka dhegeysta shaashada kara. Waxa la isku haystaa waa tuuladan. Xuduud sheeg baa lagu yiri. Aniga wax Puntland la yidhahda ma aaminsanin. That's why waa kuugu soo celinaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa Jamaabeel UK Tubaaqi. Qabiil ma ihi, calan Soomaaliyeed ma aaminsani. Puntlandan aad sheegaysid waxaa la yidhahdaa calamada cagarada iyo kalarada leh ma aaminsani. Reero yar yaroo meel isku soo xiray ma aaminsani. Walaalle, I'm not Puntland. Wax Puntland la yidhahda ma aaminsani. That's a fact reality.
Haddaadan Soomaalinimo aaminsanayn, maxaad aaminsan tahay?
Muurka gal marka, muurka gal.
Maya, maxaad aaminsan tahay?
Muurka gal. Qabiilkaagaa la ordaysa, qabiilkaagu
Su'aala tubaaqi wixii su'aalna weydiinaya.
Okay, waxaan usoo noqonaynaa doodan. Halkanaa soo gelaysaa. Wixii Soomaaliyaad baanay ma hadli kartid, wax ma taqaanid, su-aalaha lagu weydiiyey kama jawaabi kartid. Xad baa lagu weydiiyey. Aniyo reer Puntland, aniyo reer Galmudug waxba nagama dhexeeyaan. Adiga reer Galmudug ma habar iyo odays qabaa? Miya laba system oo deegaan degan oo juqraafi loo dhul degan ahayn? Ma nin naag qabaa tii?
Waa qayb iga mida, waa qayb iga mida.
Ma nin ma naagtaadii?
Maya, Galmudug waa qayb
Qofkan caqligeena ku xumaanaya, daba hadal anaga ka aamusayne, caqligayga ha ku ciyaari.
Dee maya, dood waa iska hadlaysaa. War nin rag ha hadlo, aniga gabar lama dooddoodeen, nin rag
Ganta fagaar here. Adigoo kale inay ku dhegaysta waa xaaraan weeye. Aabbaha iyo hooyada baa igu soo tabcay adoon waxna qorin waxna akhrin, 3 saacadood baa ku dhegaysanayna. Oday Soomaaliyeed baa noogu soo gashay, tabliiq baa iska dhigtay, waanu ku dhegaysanay, tabliiqnimadii baanu kugu qaadanay. Haddana wayd xabili weyda hadalkii sidii naag walaca. Ii dhiib, anigu Puntlander baa nahay, aniga Waqooyi Bari walaalaan nahay, aniga Galmudug walaalaan nahay. Galmudug iyo Puntland ma laba nin iyo naag is qabaa? Soo laba siista maahan? Soo laba juqraafi maahan? Soo dad deegaana ma degana? Maxaa ku waalay? Xadkaaga sheeg baa lagula sheegi weyday. Ii dhiib marada, ii dhiib akhri. Waxaad tiri waxbaad jeceshahay. War anigu ninkaygaan jecelahay, ninkaygaana necebahay. Saacaddaan rabo qabiil lama necbi, qabiil lama jeceli. Halkaa taasaan kaga gudbaya. Mawduuca halkan inoo saaran, walaalayaalow, oo weliba qoladiina ma jeerto, wallahi waa idin baryaya. Walaalayaalow, Soomaali baa idin aragtaa. Way jiraan dad fiican oo Majeerteen oo wanaagsan oo landheera oo hadli kara. Walaalayaalow, tani waa iga dardaaran. Platformkan haddaydan hadli aqoon ha imaanina. Waxaad ceebaynaysaan systemkiina, waxaad ceebaynaysaan juqraafigiina, xadkiina ma taqaanaan. Xitaa anu waxaan ka baqayaa Majeerteenka dila wada Muslim baa mise gaala, qaar baa oranaya gaalana. Xitaa diinta in la weydiiya anigu dadka aaminsan baan waa idin weydiinaya, xitaa waxaa aaminsantihiin. Walaalayaal, marka platformkan imaanaysaan, su'aalahan ila weydiiya ka jawaaba. Cidna ha caayin, qofna ha aflagaadaynin. Waxaad aaminsan tahay ka hadal. Waxaad diinta ka bax haddaad doontid, Yuhuud aad, Jarmal aad, Israa'iil, laakiin su-aasha lagu weydiiye ka bax. Dadkana personalkan iyo hadalkan jilicsan tahay ee aadka u liita iska daaya. Oo su-aasha marka lagu weydiiyo dood, xataa haddaad wax aaminsan tahay diinta Masiixiga ma aaminsanow, Masiixiga sharax. Tuuladii baan la sharixi karin, waxaad aaminsan tahay baan ka hadli karin. Aniga ha igu khasbin waxaad igu aaminsan tahay inaan kaaga sharaxo. Kuma sharaxayo dee, kumana aaminsani anigu. Ha igu khasbin aniga inaad tirahdo UK sharax, kuma aaminsani, mana aaminsani wax Puntland la yidhahdo. Calan cagaar oo isteedlana ma aamina anigu. Anigu calankaa buluuga aabbahay hooyada iga tageen, kaasaana aaminsanahay. Marka ha igu khasbin waxaad igu aaminsan tahay, waa soo dhigay.
Cergaa wixii su-aalaha lagu qabtid waa idiin faa'iideynaynaa haddii Alla inta yartaanu joogno. Marka dadka waa
Waayahay, shaashada garaaca waa sax wey, Sultan garaac.
Waa ku salaamayaa, Erigaabow.
Salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya.
Waa kaa qaaday. War ilig miyaa ninkani? Ninkii MG, ninkii Cumar Maxamed miyaa?
Erigaabow.
Waan ku salaamaya Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Erigaabow,
Soo galay waay.
Waan ku salaamaya.
Erigaabow, su-aal baan ku weydiinaya.
Su-aalaanu qabnaa iligow, olol iyo magaranaysaa baalkii ismaagi mayno, iscaayi mayno, is aflagaadiin mayno. Waxaa la sharaxayaa Eeg inta halkaa inta warkaa ku jirta.
weyn.
Eeg, annagu ma sheegin, waa war weriya akhriyaya nidaamsan. Wuxuu ka sheekeynaya waa siyaasad inta dhul maray. Si Cabdilaadig lama durayo, cid kale lama caayo, Puntland lama caayo, lama aflagaadiinayo. Walaal, magaala la isku haystaa, qabiil baa degay, qabiilkii iyagoo xildhibaana leh oo oo ma garanaysaa odayaale ayay daaran yihiin. Haddaa rabtaana video wadiin daaraya, intaan halkaa idin fura idinku qabanayaa videoga ay ka hadlayaan. Anagu kama hadlayno. Dadkaas waxay codsanayaan oo sheegayaan inay iyagu ka mid yihiin Galmudug oo ay xildhibaanadii yihiin iyagu kamid tahay. Waa dadka halkaasaa safan, saas u safan yihiin, waa aragtaan. Waa kuwo kale oo kasii badan oo fadhiyaana way jiraan, markay hool ay ku jiraan baa jira oo hool ay videoga in yarba kasoo qabtay, moogtahay, ay taagan yihiin, shirta jaraa'ida akhriyayaan oo qura weye. Laakiin markay fadhiyaan ay hadlayaan waa dad aad u fara badan. Dadkaasi waxay isugu jiraan caaqilo, waxay isugu jiraan ugaasyo, waxay isugu jiraan siyaasiyiin. Waa bulsho, waana qabiil. Waxay sheegteen dhul aad u fara badan oo ilaa Hobyo afkeeda ah. Aan dhameeyo, Sultan Gera boqor, aan dhameeyo boqor. Waxay sheegteen afka Hobyo ilaa iyo magaaladan hadda laysku haystay ee magaca adag leh ayay sheegteen. Intaa anagu aan degno Galmudug bay ka tirsan tahay bay yidhahdeen. Waxaana caddaynaya dee annagii baa dee taagtaagan oo Galmuduga. Reer Puntland oo idinku dadkan oo kale ma haysaan oo dhigooda ah. Waa qodob, waa su-aasha koowaad. Dhigooda dadkan ah oo xilalkii haya oo Puntland ka haya oo aanu naano dee dadkaasi waa Puntland, waa dad qaybsan xitaa aanu naano calal aqal aanu naano way qaybsan yihiin xitaa, waa dad qaybsan ma haysaan. Waa qodob. Waa qodobka labaad, xuduudda Puntland inaad ku xadgudubteen oo soo qiri maysaan idinku waayo Galmudug waxay sheeganaysaa halkan, wariyuhu wuxuu sheegayaa in ay ku doodayaan in Puntland ay kasoo gudbayso xuduudda oo xuduuddooda iyagu ay way qeexan tahay. Waxay ku leeyihiin meel hebla oo meeshan laysku haystaa waa xuduudda in laga soo gudbana ma aha bay iyagu taagan yihiin. Idinka xuduuddiina inaad qeexdaan oo idinkuna tirahdaan waa halkaas, halkaasay ku taallaa, halkaasaana kala qisa, geel hebel baa la ama magaalo hebel baana kala qaybisa, halkaasay ku fadhidaa. Meeshan maaha magaaladii Gaalkacyaal lahaa, waa badh maaha, waa meel ka baxsan oo gobolka ka tirsan oo tuulooyinka gobolka hoos yimaada ah. Imaadaraad marka dadka bara, dhulkiinana bara. Eeg, idinku fursadda waa haysataane, dhulkiina dadka bara, sheega dadka sida dadkana wax u sheeganayaan u sheega sii daa.
Anna su'aal kale, anna su'aal Su'aal kale anna igu dar.
Halkaa ka sii markanaaye.
Su'aalahan isku kaa darno, haye, su-aashaana ku darto.
Laba su'aalood baa iga haysaa, soo maaha? Aniga laba su'aalood baa iga haysaa.
Weydiinaya waxay tahay, saynu ognahay, Puntland waa system, waa maamul dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Puntlandna Galmudugna waa maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
No, qofka naga naga tuura, naga tuura, naga tuura.
Labaduba member state bay ka yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkeebaa border u ah oo khad cas oo labada maamul ay labaduba isu og yihiin, oo labada ciidanba ay og yihiin, ama baabuurta soconaysa ay og yihiin hadday halkaa u tallaabaan inay tahay Puntland, baabuurka xagga ka yimaadaan uu og yahay hadduu xagga u tallaabo inay tahay Galmudug? Sida.
Waa mahadsanta. Waxaan ku hormarayaa daalama Ceerigaabo laba
Cashuurta meesha lagu qaado sii daa waay.
Waaya, inaan Ceerigaabo su-aasha ku hayo weydiiso waxay ahayd, halkan dhanka Galmudug xildhibaanaha hadlay baa tiri xilal ka haya meesha la yidhaha magaceeda Galmudug. Waxay yidhahdeen deegaanka naga xildhibaana waa nagii baa joogna, nagii baa caynkan, nagii baa ku dowlada bay yidhaahdeen. Waa su-aal wanaagsan, jawaab baan kaa siinaya. Xildhibaanada ayaga ee leh dhinowdaanu matelnaa oo xildhibaanadeedii baynu noo hele, horta wax xila ma hayaan. Galmudug saanu ognahay baarlamaankeedu 2 sano ka hor buu dhaca, madaxweynadu Qoorqoor 2 sano ka hor buu dhaca. Right now, waqti xaadirkan, ma jirto baarlamaan dawli ah oo sharciyad haysta oo Galmudug ka dhisan, mana jiro madaxweyne sharciyad dowladeed horta haysta. Labadaa taa horta ogow, labada su-aalood halkaas su-aal jabsan kaa siinhayaan. Su-aasha labaad waxay tahay xuduudaha Puntland. Caafi iyo Cerga xabaddaa waad yaro wadaagteen. Xuduudaha Puntland oo dhankan Galmudug iyo Puntland ay wadaagaan, waqti waa meesha aanu ka dhiraahno dastuurka qaranka Soomaaliya hala dhammaystiro. Dastuurka markii la dhammaystiro, isaga ayaa wuxuu sameeyaa xadaynta xuduudaha iyo haddii alla ku reebo dhulka. Sidaa darteed maanta ma jirto xuduud sharciya oo ku qoran dastuurka Soomaaliya ee federaalka ee qeexaysa in Galmudug iyo Puntland xuduudda u dhaxaysa. Ma jiro dastuurka Soomaaliya xuduud qeexaysa in Hirshabeelle iyo Galmudug xuduud u dhaxaysa. Ma jiro sidoo kale dastuurka Soomaaliya meel qeexaysa xuduudda u dhaxaysa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, si lamida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ma jiro ilaa dastuurka laga dhammaystiro. Waa meelahaynu ka niraahna mar walba, war dastuurkii qaranka ha la dhammaystiro, sababtoo ah dastuurka qaranku isagaa ah qolfoofta dhista ee laga dheeho lagana dhex arki karo xuduuduhu iyo halkay yiilaan. Day Galmudugda dastuurkeeda ayada u gaarkaa jeebkeeda waxaa ugu qoran ilaa iyo Garoowe waa xuduudeenna baa ugu qoran. Puntland waxaa lagu dhisay 1998 markii la samaynayay, shan gobol iyo degma lagu aasaaso. Ceerigaabo ay ahayd degmadu, waa lagu aasaasay, aanu garanaynaa. Laakiin right now dastuurka qaranka Soomaaliya ma jirto xadaynta xuduudaha iyo sohdimaha u dhexeeya maamulada. Xataa arrin baan kale kuu sheegaya: dastuurka Soomaaliya markii la dhammaystiro, xitaa Galmudug maamul goboleednimadeeda su'aal baa imanaysa. Why? Because dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa oo dhigahayaa in laba gobol iyo wixii siyaado ka inay maamul goboleed noqon karahayaan. Galmudug iyadaan dastuurka Soomaaliya aan fit ku ahayn, in soodimo dastuurka u go'aamiyana weliba lama samayn. Sidaa darteed aynu dhammaystirno dastuurka si aynu u aragno.
Waa dhamay. Muudkay gala, muudkay gala, muudkay gala, yaan laga soo bixin, qofna muud kama soo bixi karo. Eeg oronta shaashadda ay garaacay ilmaada qolkan response wada taabta, ceeb baxaa taagan meeshii.
Meel fiican bay maraysaa, shaashada garaaca, shaashada.
Ha iga soo dhexgelin. Eeg, hadalkaa kaama soo dhexgelin intaa hadlaysay. Waxaa kastoo aana tiri saa muudka ugu jirnaada intaanu hadlayno. Eeg, ceeb baa taagan. Laba su'aalood oo aanu weydiinay, labadii su'aaloodba wuxuu kaga jawaabaa waxayna garanayn. Waa Galmudug ee marka hore baarlamaanka halkaa taagnaa wuxuu yidhi maba jiraan. War ama baarlamaankaasi ha jiro ama yaanu jirin, dowladdaasi iyadaa waxeeda leh, ama muddo ha u dhaafto ama yaanay u dhaafin, dastuurkooda iyagaa leh. Waa maamul jira oo dhammaystiran halkaa jooga, ama kumeelgaadh ha ahaadaan ama wax kale ahaadaan. Taasi dood jaban weeye inaade. Doodaasi waa dood jaban oo maamul oo waa gef aad ka gelayso maamul dhan oo dhammaystiran oo meel yaalla baad ku gefaysaa. Gefna meesha maynaan soo furan. Dooduna ma ahayn maxaa baalkayna kumeelgaadhna Allaha ka dhigay dad iyaga dhigooda ah ma haysaa baanu ku nidhi. Cid ilaahumay ahaadaan bahalkiiba, ilaahumay meeshaas ka farfadhiyaan, kuraasta weligood ba farfadhiyaan. War kuwan oo kale oo adigu aa sharciyaysay oo haddaad doonto soo celceliso oo meesha fadhiista oo kuraastaasoo kale leh meesha ma joogaan oo ma haysaa oo dadka dhigoodii ma haysaa oo wax difaacayo oo aanu ku dhaaro. Hadalka waxaa kugu soo gabayey, war dadkaas way qaybsan yihiin, aanu niraano xitaa calal aqal oo tan ugu yar aanu meeshaas waxa weeye meesha la yidhaha Puntland xuquuq bay leedahay oo xaq bay ku taagan tahay. Waxay haysaa dad dadkaa u dhigma bay haysaa. Hadalku waa sidaa inaadan cay iyo aflagaado iyo ina maamulka cayda kaga jawaabtay. Taasina waxa weeye ma hadalkaa Ilaahay idinka habaaray.
Ma qaynuunadeedaan aqoon? Ma gefka Ilaahay ina caytataan unbaa Ilaahay idin abuur? Anu garan maayo. Taas waxa weeye doodaas waa dood jaban, waa lagaa helaya inaad haddaa memberada caalamka tagtaan, wallahi waa laydinka helaya. Taas horta iyada waa ka gudbaya. Qodobkii kale ahaa xuduudda, waxaa tii wada meesha la yidhaha Puntland xuduudba male. Waxa weeye adigu waxay leedahay anigu ma jiroba. Adaa waxa ay leedahay hadda wax la yidhahdaa Puntland ma jirto. Waa marka hore waxaa sheegtay in shan gobol iyo badh lagu dhisay. Waa sax, waxbaa lagu dhisay. Sheegashadaadu waa wixii lagu dhisay ama wax dastuurka adiga kugu jira. Dastuurka Soomaaliya waxa uu qabo iyo siduu nidaamka u samaynayo iyo taa waa la isla tegaya. Soomaaliya la yidhahdaa waa federaalka guud. Laakiin adigu marka Galmudug la joogo oo maamulkan dhigaaga ah, qofka soo luma ee dembiilaha ay markuu soo baxsado, xaggee markuu soo maro Puntland imanaya oo Puntland joogaa oo Galmudug ka qabsan kartaa? Inteebaa Galmudug ah oo ay leedahay anagu halkaa hadduu dhaafay ilma adeerayaalahaa, ninkaas waa idiin soo gudbay Puntlanday, bilaa caleyk, ninkaas waa dembiile ee noo soo qabta, xaggee lagu oranayaa haddaadan sheegiba karin oo waxaagu ay ku salaysan yihiin qaab aan siyaasad ahayn oo qabiil ahayn oo maamul ahayn oo nidaam ahayn? Inaad dee dood waa laga helayo. Xataa waxaad noo sheegtay ololow inaanay Puntland jirin. Labadaa qodob weli su'aalihii sidii bay idiin horyaalin. Su'aalahana ilaa aad ka jawaabtaan oo maskax aad u heshaan ama caqli saliima aad u heshaan aadan joogi maayaan dadkaasi. Waxaanu caddaynaynaa inay gar leeyihiin. Shaashadda garaaco ilmaada shargaraaya sii daa. Ninka la iligna waa u dhiibaya. Ilig ma jooga? Miyuu degay? Ha, Puntland waa
Jooga, waa joogaa Sultan, waa joogaa si oros
Ceerigabow, nin reer Cidnoodaa kula jooga, la soco dooda, waa dhegaysanayaa.
Mareedloo adiguna tahay waa fadhida. Waaya, UK maxaa ku daraysaa? Sii daa. Marka annagu su'aalaanu qabnaa ayag annaga dadka iyaga xagga jooga waa su'aal.
Horta horta Intaan arkayba qof dooda Olol waaba roon yahayba. At least wuu ku dhegaysanayaa, at least su-aalahaagu ka jawaabay. Si qaldanba xitaa hadduu uga jawaabo waa dhaamaa kuwa qaylinaya. Xataa si qaldan hadduu uga jawaabo.
Ma qancin karo, ma garat, waxaan qaban baan sheegi karaa bes.
Haa, may Olol waa Waa yar roon yahay.
Sida loo fahmayo iyaga dadku u taallaa.
Ha, siduu doona ha uga jawaabo, Olol waa yar roon yahay. Horta Ololow, Galmudug waa maamul
Ilitu baraaca inaadeer ma anu ma xanuunsan.
Kala raacaya. Horta Galmudug waa maamul dastuuriya oo dowladda federaalkana og, international community adduunka o dhan og yahay, state ka mid ah stateada Soomaaliya inuu yahay. Oo taa dee hadda waxaynu maamul ma yahay iyo waa yahay iyo sharciyad mala iyo ma laha, waxaynu hadda waqti ku lumina ma aha. Xad haddii laga hadlayo dee Galmudug laftigeedu Burtinlay sheegataa oo adeerkii Cabdirashiid Cali Sharmaakaaba ku daray, Cumar Cabdirashiid baa ku daray ilaa Burtinle inay gofobol noqoto si maamul dhammaystiran u noqoto, isagoo sharciya sharciyeysan si sharciya ugu daray. Oo hadda kama doodi karno ilaa Burtinle sheegtaan. Puntlandna ma ay beenin, Majeerteenna ma beenin. Burtinlena de qabiil Daarooda way degi karaan, laakiin xad iyo sharciya haddii laysla tago maxkamadda Heeg, haddii maanta laysla tago, dee adiguna meel kalaad sheeganaysaa iyagu degaan, adna waxaad sheeganaysaa, isaguna wuxuu sheeganaya meel aad adigu degto. Oo Soomaalidu waa isku jahwareerto. Dowladdii markay dhacday qabiilkii juqraafiga waa isku dhex qasmay.
Meel iyagu degaan anu ma sheegan.
Ha, may adiguba dee dastuurka Puntland wuxuu sheeganayaa.
Ha, meel iyagu leeyihin ma sheegan anigu.
Dastuurka Puntland wuxuu sheeganayaa dhulka Hawiyuu sheeganaya oo badan buu sheeganaya.
Ma sheeganayna.
Dastuurka Puntland koonfur xaggee ka joogaa?
Bay qodobka ay ku sheeganayaan Puntland ii soo saar, walaashay.
May xaggee dastuurka ilaa xag xubin iyo xeeb ma sheegataan?
Day walaashay, waxaa ii soo saartaa dastuurka Puntland deegaamada.
Okay, waa ku soo saaraya, wallahi waa joogaa.
Leeyahay uu sheeganayo, adigu ii soo saar wala, waa akrinaynaa.
Waa su-aal good point. Idinkuna halkaasaa sheegataan.
Taa waxaa beeninaysaba shantii gobol.
Intaadan ii eedayn, soo saar meesha aan ku sheegay.
May waa su-aal wala sida adinku sheegataan wey, idinkaa sheegtaan.
Haddaad ahayn ma hayo, waa caadi.
Shantii gobol degmada noo sheeg kudha adiga. Saddexdii gobol kale.
Idinkaa sheegta, idinkaa sheegta. Marka isku qaska xadadka horta way isku qasan yihiin oo dee si sharciyana looma samayn. Puntlandtanna dee adigu aa sheegaysidna dee Burtinle waa Puntland baa tirahdaan, Galmudugna waa Galmudug bay tirahdaan. Marka halkaas ma xallin karno annagu. Maxkamadda Heeg ama maxkamadda caalamiga Soomaaliya la helo mooye ama federaalka laga guura mooye, waxba lama xallin karo, juqraafiga lama xallin karo. Adigu Hawiya sheeganaysaa, isaguna Burtinle sheegan. Halkaa waa isku qasan tahay. Meeshan xaggay ka tirsan tahay? Dadka degani maxay rabaan? Ma dad systemka Puntland rabaa oo habi ku abaa? Waa su-aal. Ma dad systemka Galmudug rabaa? Waa su-aal. Ma dad raba iyagu inay iskood u noolaadaan oo sharciyad samaystaan oo yidhahdaan maamul noo dhexeeya tuulada iyadaan ka samaysanaynaayo, sharciyad noocan aan ku dhaqmaynaa, sidaan aan u noolaanaynaa? Dadkan iyagaa soo istaago yiri waxaan ka mid tirsanahay Galmudug. Cid qori ku qabatay iyo cid qasabtay iyo cid tunka ku dhigtay ma jirto. Adna waxaad leedahay Galmudug kama tirsana. Waa odayga
Dadkii waana dani u yeeray oo madaxweynaha u yeeray oo sharafay.
Ha, Ha, iyagana way soo de madaxweyne waa laga yaabaa inuu yeero, iyagana sidan ay taagan yihiin. Marka xalku wuxuu noqon doona mani ma garanayno. Iyaga waxay leeyihin ma ka tirsanin, laakiin maxaa Soomaaliya lagu qiimeeya? Soomaaliya laguma qiimeeyo.
UK Dadka dhinooda inay dani u yeeraan dambiilayaal miyay ku yihiin ay dhahaan madaxweyne noo imow?
May.
Haddaba ayaga u yeera marka
Jawaabeenne, bal jawaabta.
Marka anigu dadka aaminsan baan ahaa ergaba anigu soo kufinaya.
Dadka kalena waa Siinaynaa UK.
Aan soo kufinaya. Anigu horta qarnigii 25aad baa 26aad baa
Dadka kalena su'aalo weydii markaa siida.
Haa, qarnigii 26aad baa la galay. Kelmaddii isku dulnoolaashaha way dhammaatay. Kelmad waxaa ka jirtay Soomaaliya 20kii sane burbursan, isku dulnoolaato. Sheekh Mustafa su-aal la weydiiyey isagoo jooga South Africa. Waxaa la yidhi gobollada waqooyi 30kii sane ugu dambeeyey nabad bay ku tahay. Markaasuu yidhi, nin baa nin kale hilib dhiiggiisa cunayay, sidaasay nabad ku ahayd. Waa erey galmay, nin baa nin kale dhiiggiisa cunayay, sidaa darteed 30kii sane waqooyi nabad bay ahayd buu yidhi. Macnaha waxa weeye nin baa nin kale xoolihiisa cunaya, nabad bay ahayd. Kelmaddii isku dulnoolaasho way dhammaatay. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa tuulada isagu ka degan yahay xuquuqdiisa inuu helo, oo halka inta soo istaaga yidhaahdo geedka hoostiisaan fadhiyaa, waxaan xaq u lahaa baan la ahay. Waa isku soo dhawaynayaa Soomaalidu inay baraarugeen, kuwo kale baraarugaan, nin kasta baraarugaan, anin ninku dul noolaan. Nin walbow deegaanka aad degan tahay xuquuqdiisa haddaadan helin, halkaa soo istaago caddee. Anigu dadka noocan u dhiirada waa u mahad celinayaa. Kuwo badan inay soo baxaan baan u mahad celinayaa, kuwo kale inay soo baxaan baan u mahad. Soomaalidu inay si xaya u noolaataan uga mahad celinaya. Waan ku salaamaya.
Waayahay, ilig baan idinka horreysiinaya, kadibna waxaan siinayaa Gees oo jooga iyo ninkaa yidhi shaxda anaa iskale ee ma garanaysaa meesha laisku haystoba. Labadooda nin ba u dhiibi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Iligow, su-aalihii baa ku hor yaalla adigana. Qoladan markaan kasoo dhamaado qolyaha kalena gelaya, Gees iyo ma garanaysaa oo Galmudug iyo xagga kasoo jeeda iyo dadkan kale. Waaya, siida su-aalahan iyagana u qabnaa oo xuduudooda iyo inta ay yihiin iyo dadkan inay iyaga ka tirsan yihiin iyo inta ay leeyihiin nidaamkooda aan weydiin doonaa. Ha, siida.
Maya, horta wada waa weydiin doontaa, laakiin anigu horta waa salaamaya golaha, waa salaamayaa suldaanka Ergaabo iyo garaadada duubka weynba waa salaamayaa, UK tubaqis ololna waa salaamayaa, Caafi iyo generaalka iyo dhammaantiin waan salaamayaa. Horta fiiri meesha, horta in la isqanciyo way fiican tahay, laakiin waqooyi bari, reer waqooyi bari laydinma qancin karo.
Maya, waa de iligo eeg annaga
Maya, waa dhamaynaya dee, ii kaadi dee, adkaysta dee, anugu maxa macaynaya dee
Daa erga waa afeefanaya macnaha.
Sultan, dhegeysta dee, laydinma qancin karo. Waayo waxaan laydin qancin karin waxa weeye runtaad diidaysaa. Runtu maxay tahay? Puntland shan gobol iyo degmada Cayn baa lagu dhisay, laba gobol iyo bar baa nagala go'deen. Anu fiiri, hadalka xanaf uma yeelo, tolkayna ma qiimeyn waayo. Maamulka waqooyi bari waa laga yaabaa ma jeerteen inaan ku kala aragti duwanahay. Anugu anaa number one waqooyi bari ah. Dowlad dhuma badanaan u aqaanaa, xiliyahooda iyo cududoodaan u aqaanaa. Dhulkaysa joogin inay tagto raalli baan ka ahay, askari baan u ahay, horgal baan u ahay, meellan baan ka ahay. Fiiri, laakiin Puntlander baan ahay. Marka idinku naga goosateen dhul, inaan dhul kale kusoo darsano maqaracan baa ku tihin, ma ogolaataan? Dhinowda niman hiraabaa degan, anaa hadda kule Hawiye dheh, Dir Shiikhaal dheh, reer Puntland ma ahaan jireen. Sida reality waxa weeye, markii xisbiyada loo dilaacay ka hor reer Puntland maysan ahayn, laakiin ururka Kaabay u codeeyeen. Ma rabnaa dhul ballaarsi haa. Reer waqooyi baryowna midbaa fiiri, dadka waxaa la rabaa taariikhda in dib loo raacaa la rabaa. Meeshaan la yidhaahda Puntland dhul ka baxa, dhul soo gala ma aha, dhul kama baxo, tulli baa ka baxda. Waa waxaan hadda anigaa Ilig Shabeelle iyo Puntland isku hayno. Waqooyi bari dhulkeeda inay uga baxdo, aqoonsato. Haddaysan tullimo iyo daris wanaag ku aqoonsana, anigu waxaan aaminsanahay Ilig Shabeela inay maalin xoog ku aqoonsanaysaan aaminsanahay. Bal hadduu fiirso Ceergaabo, waqooyi bari oo dhan baa naga go'day haddana reer Puntland dhinowdaan naga soo horjeedaa. Fiiri taariikhdan, mid baa idin sheegaya. Puntland 28 sana jirtaa. Ceergaabow, dastuurka Puntland waxaa ku qoran shantii gobol iyo degmada Buuhoodle iyo waxaa ku qoran Cayn baa ku qoran. Ma jiro Madaxweynaha Puntland sheegashadu waa wax kale, oo Ceergaabaan sheeganaa, oo Qorilugud baan sheeganaa, oo Caynabaan sheeganaa, oo gobolka Sool ah oo dastuurka noogu qoran, oo fiir dhinaca kale Hobyaa sheeganaa iyo Xarar Dheere oo Galmuduga. Annaga reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bariba waxaan rabnaa inaan sharaf iyo cisi iyo wanaag iyo dowladnimo iyo horumar kala sheekaysano. Laakiin mid baa taariikhda idinka khaldan: ma jiro madaxweyne Puntland soo maray tuulo yaroo uu tegey oo Puntland weligeed ka baxday, ma lahaya. Dad waxaan isugu dhownaha Waqooyi Bari, magaalo ka mid ah oo Waqooyi Bari ah waxaa ka jirta madaxweyne Puntland tegey degmada Boocame. Degmada Boocamena maanta Lugatoor baa kasoo jeedo jooga, Puntland baa joogta. Idinkuna waa ogtiin, annaguna waa ogna. Gobolka Sool weliga iyo madaxweyne Puntland Tukaraq ma tegin xataa. Dhinacan kale oo aan rabo anigu inaan Waqooyi Bari siiyo oo askari reer Waqooyi Bari aan ahay, madaxweynaha Puntland wuxuu tegay Baran iyo Hadaftimo iyo Dhahar iyo Yubu tegey. Gacanta Puntland ka maqan tahay maanta? Waa maya. Haddaba fiirsha, qalbiga u fura. Galmudug markii la asaasayey, maamulka aan dariska nahay, reerkaa sharafta badan oo Hawiye Daaroodna ku jiro oo qayb ka yahay, markii la asaasayey Ceergaabow in adeer saddex nin bay u yeereen, afar nin bay u yeereen oo maamulka Galmudug geliyey oo accept gareeyey. Laba nin oo Majeerteena iyo laba nin oo waxay ahayd Leelkasaa iyo laba nin oo Majeerteena. 15 sana lagu xukumo. Labadii Majeerteen weli waa exil bay ku maqan yihiin. Kuwii Leelkasana waa la cafiyey. Galmudugna waa taaka waa soo qaadi weydi. Haddaba caloosha mid u fura gobolka fiiri Mudug barigiisii, bariga Hobyo waxaan u jirnaa 60 kilomitir, waa dhinowda. Waxaana rajaynaynaa dhul kale inaan kusii bar inaan mataqaanaa aan sii galno Hobyo. Haddaan tagnana hadda anagu Habar Gidir marti uma nihina, guryahayagii baan tegaynaa, guryahan ku leenna, waa deganna. Waxaa kuu soo haray gobolka Mudug galbeedkiisa. Hadda hadalka u fiirsa Ceergaabo, saaxaan joognaa hadda oo 3000 oo askari iyo reerahoodiiba aada ogeed Puntland inay soo bandhigeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni casumaad wuxuu ku leeyahay galbeedka gobolka Galgaduud, waa dhul Daarood. Casumaad buu ku leeyahay, wuuna tegaya, wayna kusoo biirayaan Puntland. Maalintii marka uu madaxweynaha Puntland uu labadaa degmo gobolka galbeed ee uu Galgaduud tago, maxaa dhahaysaa? Maxaa dhahaysaa? Annaga hadda idin leh Galmudug bay ahaan jirtay dhinowda.
Xildhibaanaha hadlaan, Xildhibaanaha hadlay.
Maanta waxa weeye waa Puntland. Annagu nabad iyo silmi baan ku tegaynaa dhulka dadka, qaluubtoodaan kasbanaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba ere baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaad tidhaahdeen dad meela ka hadlay, dad u keena. War ubuucdii baan tagnay, dhaqankii baan u tagnay, ciidankoodii baa Puntland laga dhigay. Qof exila oo bannaanka jira oo title haya hadalkiisa hanoo keenina. Suldaamo iyo ismo iyo dhaqan noo keen hadalkood. Ismadoodi iyo dhaqankoodii waa hadlay, dhinowdayna fadhiya. Taas waa mid. Midda labaad, fiiri, waxaan kusoo gabagabaynayaa, anu Majeerteen baana, laakiin caano uma liso. Shaydaanka iyo Majeerteenku meel bay isaga mid yihiin. Ma taqaanaa meesha isaga mid yihiin? Anaa idiin sheegaya hadda. Ma taqaanaan noolaha nafleyda oo Ilaahay abuuray oo cayda ku najaxa? Ma taqaanaa? Yaa ii sheegi karaa? Diintu waada ku yarta. Anaa idiin sheegaya, dhegeysta haddaba. Noolaha Ilaahay abuuray oo markii la caayo si awood kusii yeesha waa shaydaanka.
Waay.
Fiiri.
Waay, shaydaan waay.
Markaadna caydaan, annaguna mucaaradku oo nala mucaarado, inaadan awood baan kasii qaadnay. Aad baan idiin salaamay.
Waay.
Ninka la yidhahda Cergaawo may maqli.
Maya.
Wixii su'aalaha
Garab waa usoo noqonaynaa, inagu waa hadlaynaa. Si qoladan kale aan u dhiibayaa isug.
Ayo.
Isuga muudka u galaa nimanka kale. Suldaan, soo ma joogtid? Siida ninka la shaxda geedka ku imanaya Suldaan Garab.
Waa joogaa, waa joogaa. Waa idin salaamaya dhammaan inta kor joogtay iyo inta hoos joogtay marti sharafta. Horta waxa la isu haysto waa dhinowda.
Haye.
Dhinowda waxaa degan waa reerka la yidhaahdo Loobege ilaa iyo Hobyo agaarkeeda waxa degana waa iyaga.
Wax Puntland la yidhaah oon ka mid noqonayno oo Ilaahay abuurtay labada odayeeda khiyaamay ee odayaashiyada ahaa, meesha inta ciidan lagu dhisay, saldhig la dhisay, xarun deegaan degme laga rabay yaa Galmudug laga waayay. Raggii odayaasha deegaankaa waa yar caroodeen, waxay yidhaahdeen Puntland baynu ku darsanayna haddaanu Galmudug degmayntii ka weyno, annagu cidi ka baryan mayne. Meelaad dhamaystiratay oo maamulkeedii kuu dhisan yahay, wax kaa dhimani jirin ee degmaynteedii keliya ahayd bay ahayd. Galmudug intiibaa waxay iska daba wareeg iyo doorashaa la geli iyo maxaygii iyo colaad baa lagu jiraa maalin walba ku haysay. Odayaal yaroo caraysan baa fursaddii ka faa'iidaystay oo yidhi Puntland baan ku darsanay. Hadda gabadha halkaa taagan ee xildhibaanada ah ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmuduga waa gabar ina adeertay, waxaa la yidhaahdaa Faaduma Cabdi Cali Faandhe la yidhahdaa, Faaduma Faandhe ku magac dheer. Deegaanka ayadaa mas-uulka ah, dadka la socda waa xildhibaanadii Galmudug ku mateliyey beesheeda. Puntland maanta wax la yidhahdo waa looga mid noqonaya ay kusoo kordhin meesha maba jirta, meesha horaa loo dhistayba, ceeladana deked baaba laga dhistay, waa meel noo gooniya. Dee anigu maba aqaan ba hadda Puntland maxaa laga faa'iido lagu soo kordhin. Gabadhaana hadda waxay ballan qaaday degmayntii inay keenayso, intii loo baahnaana intaa unbay ahayd. Puntland waxay ahayd keliya wax yaroo lagu yar caraya, Galmudug bay yar ahayd, waa lagu yar caraynayay, carayntiina halkaa bay ku dhammaatay. Marka waxaan leeyahay waxba yaan la gurgin, waxba yaan la waalan, dhinooda degmaday noqonaysaa, laakiin Galmudug bay kasii mid ahaanaysaa.
Okay.
Warka intaan ku gaabiyaa.
Dhilowla Inteen leeg bay xukuud markaa magaaladaasi, intee magaala hoos yimaado oo kale oo aad degan tihiin oo Galmudug ka tirsan?
Ilaa 7.
Ilaa 7 kale oo dhinaca ku haya. Good point. Intaasiba oo ideolojiya hadda
Degmadee bay hoos yimaadaan toddobada degmadee?
Hadda ahaan waxay hoos yimaadaan Afbar Waaqo, laakiin iyada hadda degmo maadaama ayan ahayn, ayada Afbar Waaqay hoos tagtaa. Haddii la yidhaahdo se Ceeldhanaane, meesha yara hadda downtownka loo bagax dhisanaya, Hir Salaame la yidhaahdo, ee jidadkeedii la misbaynayo, ee matooradeedii korontada iyo waxaa la geynayo, ee markii laga sii tago Qoryo Weyn iyo Qoryo Hardaale, waxaasoo dhani waa deegaano waaweynaaday, laakiin degmayntii magaceedii ka dhimantay, laakiin maamulkii Galmudug buu iska daba meermeerinayay. Marka reerkan geeskan jira waa niman la yidhahdo Tolweyne loo bogay. Nimanka waa yar carado, waxay yidhahdeen war waan ka baxeenaaba Galmudug sooma waxaa saa seekaya dawareejinaya, waabaan ka tagnayba.
Markaa sideeda waa dad tabasho qaba oo Dadkaasi dad Galmuduga bay ahaayeen, tabashay qabaan hadda, ma garanaysaa, tabashada la doonaya in laga faa'iidaysto, laakiin asliyan dadkaas xildhibaanadooda, dadkii magaca u lahaa, aqoon-yahankoodii, maskaxdoodii Galmudug bay jiraan, waxbayna ku dhacsanayaan halkaa.
Hadda Galmudug degmayntii waa la ogolaatay. Tabashadina waa
Waa sidaas hadalkaa ku dhigan yahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Good point. Hadal cad Waa hadal cad oo dhammaystiran oo wax laga garan karo.
Gebiba waa sidaa.
Anuu hadalkaa cad oo wax laga garan
Markii hore xagee ka tirsanay? Taa noogu dar.
Marka hore Galmudug way ka tirsanay.
Ah, weligeedba meeshu Galmudug bay ahayd, nimanka kala qasbaya dee Puntland baa qasbaysa, arinku waa saas u dhacayaa UK.
Puntland ayadu faa'iido dad bay ku leedahay waxay ka leedahay Deegaan ka soo baxaya halka meesha ka soo gala bay ka rabeen ayagu.
Nimanka madaxweynahoodii waa lumay, madaxweynahoodii waa lumay.
Dhul balaarsiga waa la wada rabaa, qof walbaba waa rabaa, ma garatay, oo xumaan ma aha.
Waay, waxaan u dhiibayaa Gees. Gees, ma joogtaa?
Waraa Ceergabow, waa ku salaamay long time.
Geesiga.
Dhowr jeer baa ku soo codsaday oo qolka maba soo qabatidba waayaha kan.
Baan ku arkay. Waa ka maqnaa inta badan. Siida.
Suldaan, meesha waxa weeyaan horta hadday tahay dhanooda meesha laga hadlaya, hadday tahana waa hadal gaara, haddii siyaasad kale meesha ku jirtana waa nooc gaara. Dhinooda waa Galmudug, dadka darna waa reer Galmudug. Muxuu ku yimid ninkan haddii la yidhaahdana, si qaldan buu ku yimid, si saxa kuma imaan, si qaldan buu ku yimid. Qof hadduu inta meel tago dee haddana iskaga laabtana, hadda wax macnaha oo mas-uuliyadda ma samaynayso. Waa igu sawir baa la yidhahdaa kelmadaha noocaas. Waa sida hadda uu sheegaya ninka la yidhaahdo suldaanka oo nimankaasu tabashay qabeen, waa sax. Tabashada ay qabeenna waxa weeyaan, haddaan kaa heli waayo waxa aan samaynayo degaankayga, dee aniguna waxaan samaynaya waxaad ka carootoo kale wey, waxaad ka carootoo kale. Meesha ciidanna ma joogin, xafiisyo badan oo dowladduna ma joogaan. Waa dhulka marka tuulooyinka iska abuurmado tirada badan. Afar waaqada la sheegaya xataa waa magaalo weyn, iyadoo ruuxeeda xataa u malaynaya ciidamo iyo wax joogaan.
Meeshaasuna waa meesha dadku iskaga soo dhowaadaan oo iska soo galaan. Annaga waxaan aaminsannahay meesha la yidhaahdo Tawfiiq inay Galmudug tahay, ayana sidoo kale caro ku maqan tahay. Tawfiiq nimanka la yidhaahdo ee diri halkaa degan inay iyagu ruuxooda caro ku maqan yihiin baan aaminsannahay, oo dagaal mar ayagii dadkaa dhex maray ay ku caroodeen. Laakiin dad reer Galmudug oo qalbiga iyo aqoonta iyo dowladnimadaba reer Galmudug ah inay yihiin. Laakiin reabtigayoo tabar waayayoo dee iska rafanayo, siyaasaddii ka go'doomayoo xoogaa aad moodo bahashii inay ku cuslaatay baa iska rafanaya. Hadda ninkaas laleeyahay wuxuu yidhi, ninka la yidhahdo Olol, meeshay Galmudug Puntland sheegatay oo Galmuduga sheeguu yidhi. Waxaa ku xigsaday ninka la yidhaahdo Liig oo yidhi waxaan sheeganaynaa Hobyo iyo iyaga labadoodii ruuxoodii ayaa haddeer meeshii
Haddii loo baahdo buu yidhi waa sheegan karnaa buu yidhi, hadalku saas uu ahaa. Haddii loo baahdo waa sheegan karnaa buu yidhi.
Labadoodii waa sheegan karnaa, Af Soomaali maanaysu. Labadoodii haddeer qolka saarnaabaa waa weeyaan. Waxaa run badan ninka la yidhahdo Lii baa run badan oo runta sheegay. Waa run, waa laysi sheeganaya. Shan gobol iyo bar baa Puntland sheegataa. Gobolka Mudug bay sheegataa. Gobolka Mudug Galmudug baa ka dhisan, wayna sheeganaysaa. Gobolka Mudug bay ma oran qaybtayada Suusacley ma dhihin ee gobolka Mudug bay yidhaahdeen. Gobolka Mudug markii la yidhahdo marka
Suusaclay maga tuulo la yidhahdaa jirta.
Waa tooda xaafadooda labada.
Waa qalad, Suusaxle waa Baraxle, dhan Galmudug wey, baashaa khaldin.
Maya, Baraxley iyo Suusacley baa la oran jiray labadoodabe. Midna Suusacley, laba suuq bay ahaayeen. Midna Suusacley baa la oran jiray, midna Baraxley. Adigu reer Gaalkacyood maa haydini, annagu reer Gaalkacyood baa ku dhalna ku kornay. Markaan ciyaalka
Ku soo koray, waxaan ku dhashay sii.
Markaan ciyaalka inuu istuuriyen jirnaan Suusacley iyo Baraxley isku tuuriyen jirn, ilaa meeshan weligay foodadu way ka socotay. Markii galabtii iskoolada laga soo baxay la istuuriyen jiray, Suusacley iyo Baraxley baa la isku tuuriyen jiray. Marka labada xaafadood bay kala haayeen. Xaafadda Baraxley ku sheegayso Wadajir baa la yidhahdaa, laakiin Suusacley baa waxaa ka soo qaatay magacii suuqaad soo qaadatay. Waa waxa weeyaan marka labadaa xaafadood baa magaalada u deganayd. Waxaad oran lahayd marka xaafadaydaas iyo halkaas baa tisan, waxaad tisan lahayd qaybta Galmudug, qaybta Puntland ee Gaalkacyaa dhigi lahayd. Waxaad ka soo qaadan lahayd laba degmo, saddex degmaa ka soo qaadan lahayd. Laakiin saddex degmoo kaa maqan baad ku darsato. Waxaad tidhi anaa leh. Inaan anna idhaahdo Puntland leeyahay, iyadana waa meesha ku jirtaa, laakiin anigu anaa u dhow labadooda.
Adiga geesayo nin reer Galmudug tahay, soo maaha?
Ha.
Dastuurkaagu xadkiisa waa ilaa xagee?
Waa Burtinle, waa Burtinle.
Puntland. Dastuurkeedu waa ilaa xagee?
Waa Hobyo.
Hobyo iyo Burtinle. Cidda marka cidda rabta inay kala saarta waayo. Marka annaga miyaad nawaalaysaan marka?
Maya, adiga xuduudaada caadiga ee rasmiga ee markaa dadku halka lumaan.
Waxaad tidhahdaa kiina u dhow xaduudda.
Okay, taa dastuurka ku qoran tahay. Waxaad noo sheegtaa marka kastamadiinu waa xagee, kastamadiinu?
Ha.
Kastamadu waa Gaalkacyo.
Kastam baa la dhahaaye.
Waa Gaalkacyo iyo dhinoodadaas iyo Gaalkacyo iyo dhulkaa.
Oh, okay, kastanka Puntland xagee ku egyahay?
Kastanka Puntland wuxuu ku egyahay horta laba kastan baa meesha ugu taalla. Wuxuu ku egyahay dhinacan Galdogob.
Anigu waxaan rabaa kantaroolka Gaalkacyo Puntland inay fadhida galbeedka iyo barigaba, miyaa laga soo kaxeeyey?
Maya, fiiri, magaalooyinka laba magaalo waxaa jirta. Magaalada la yidhaahdo meeshaan la yidhaahdo dhinacan Leelkasuhu degan yahay iyo Sacadku horta way isdhex deganaayeen. Fiiri, Sacadka iyo Leelkasuhu waa isdhex deganaayeen. Garsoor iyo Wadajir waa isku mulaaqnaa, waa isdhex deganaayeen. Haddeer weli xataa guryihii waa wada dhisan yihiin.
Guryo kuma weydiin geysay. Gaari baa baxay, Puntland ka baxay, wuxuu rabaa inuu Galmudug galo. Gaari baa Galmudug ka soo baxay, wuxuu rabaa Puntland inuu galo. Xaggee baabuurtan uu ku kala wareegsataa? Mise waa saddexyaa meesha?
Eega meesha horta nidaam dawli ah koonfurta horta meel nidaam dawli oo aqoonba qaabka nidaamka dawliga ee cashuuraha u kala cashuur. Eeg, haddaan si kale idinku dhigno, cashuurta xaggee ka qaadaa Galmudug ugu dambaysa? Guriga ugu dambeeya, meesha ugu dambaysa ee cashuur ku qaado Galmudug waa xaggee?
Meesha ugu dambaysa waa Gaalkacyo afkeeda, waa kontaroolka.
Waa kantaroolka Gaalkacyo.
Control.
Galbeed mise bare?
Galbeedka, galbeed, galbeed.
Galbeed.
Galmudug kantaroolka gogta, wixii kantaroolka gudaha Gaalkacyo usoo galana Puntland baa canshuurta.
Gudaha ma soo galaan dee. Galbeedka markii laga yimaado wuxuu soo galaa dhinacan koonfurtu soo galaa ee Galmudug buu soo dhex maraa. Markay gudbaan oo baabuurtooda u gudubtana iyaga cashuurta.
Laakiin magaalada dhexdeeda canshuur maba taalba.
Dhankan kale hadda isku haysaana dhankan kale Ninkan aad leedahay wuu ka soo gudbay meesha aad leedahay hadda wuu kusoo xadgudbay, aad leedahay dee waa laygu soo xadgudbay, xadgudub baa laygu sameeyey.
Magaalada gudaheeda.
Meesha laftigeeda xageebaa iyadana laftigeeda xuduudka ah oo aad odhanaysaa magaala hebel aadna qaybisa ama dooxo ama dee ma garanaysaa nidaamka caadiga la yaqaano ee macruufka.
Wuu jawaabay oo wuxuu ku yidhi geesi dhinowdaa nooca buu ku yidhi.
Ya.
Fiiri dhinoodada ruuxeeda, fiiri meeshaan dhinooda la leeyahay. Horta dad baa wada deganaa waagi hore. Horta dadku ma kala qaybsanayn waagi hore. Fiiri, waxaa wada deganaa niman la yihahda Cabdi Ciise, Shiikhaal, Dir iyo reer Nibcaale. Saddexdaa afartaa reer ee reer Muduga.
Geesiyow, Markaad Cabdi Ciise goonni u xisaabiso, Shiikhaala isku xisaabina, Shiikhaale ma wada degna Muduge, loo bega keliya degan oo
Waa loo bogey, waa loo bogey, ha, waa loo bogey, loo bogey.
Iyo garaad waa degaya ma laba daqiiqo kaliya siisaan.
Waa kuu waa idin keenaya, waa idin keenaya, waa idin keenaya MJ.
Ilaa u kaadi. Nimankan shiiqaasha ee loo boga la yidhaahdo, niman Sacadoo reer Nibcaale la yidhaahdo, niman Majeerteenoo la yidhaahdo Cabdi Ciise, iyo niman Dir ah oo iyaguna agoonka iyo weliba u badan oo qubayskuna xataa waa ku jiraan baan malaynaya, baa horta halkaa wada degan. Dad isdhalay, isdhex degan, isxoola yaqaan, israad yaqaan, aan meelna ku kala socnayn bay ahay. Ilaa Garacad iyo meesha la yidhaahdo Hobyo. Hobyo may gaari jirin inta badan Cabdi Ciiso, laakiin Garacad waa la wada deganaa.
Okay, waxaa la taagan yahay nimankan ay taagan yihiin labada kantaroolba Puntland baa cashuurta, Galmudugtan waxba kuma le, dhulkan iska sheegato, xadkeeda ma garanaysay taagan yihiin naadeere. Idinkoo Galmuduga, maadaama hadda dooda halkan fadhidaan Galmudug iyo nidaamkeeda iyo dastuurkeeda, maamulka kale wuxuu noo sheegay hadda in labada kantarool ee Gaalkacyana ay Puntland leedahay, meesha hadda la tegeyna ay tahay dhul Puntland ah, xuduudiisuna ay ka fog tahay halkaasoo uu halkaa iyo badda ka galo Hobyo meel u dhow xuduudda ay tahay.
May maqlaysaa? May maqlaysaa ninka la yidhaahdo
Waxa dastuurka ku qoran laga hadli maayo, waxa laga hadlayaa wax cashuurta iyo meesha lagu kala qaado nidaamka.
Ceergaabo, may maqlaysaa?
Marka ma la oran karaa hadda doodiinu waaba jabanta, waxa weeye nimankan way idinka saxan yihiin maadaama se dhab aydan u cadaynin dhulka inta ay leeyihiin.
Ceerigaabo Maasiisa ha ku yidhaahdee Puntland nagaa canshuurta ka qaadna ha yidhahdee.
Ceergaabo, may maqlaysaa horta?
Ha.
Magaalada Gaalkacyo saddex qaybood baa loo degan yahay marka hore oo waaweyn. Saddex kontarool baa ku taalla. Saddexda kontarooloo ku taalla, mid waxaa iskale nimanka la yidhahda Leelkasi oo dhinacoodaa laga yimaadaa. Midna waxaa iskale Sacad oo waxa laga yimaadaa dhinacan Dagaari oo Xamar xaggeeda. Midna waxaa laga yimaadaa Garowe oo Majeerteen baa iskale. Waad maqlaysaa?
Ha.
Xasan baa soo maray meesha. Hadalka waxa weeye been iyo qayladhaan lama rabo.
Yesus, qaab dawliyan u hadlaynaa, ma saddex maamul goboleed baa macnaha kale laba ula jeedaa?
Maya, saddex qabiil baa uga jeedaa.
Reer Galmudugow, waxaanu rabnaa labadan maamul.
Waa laba kantarool, hal dowlada iyo hal kantarool oo
Ikaadiya, ikaadiya.
Galmudugka kala gala oo UK ma
Geesi waa saxaya, saas horta loo kala qaybsan yahay.
Eeg labadan maamul eeg.
Qabiil baa loo kala qaybsan yahay.
Generaal wiikaadi, generaal wiikaadi, geesi iikaadi. Inaad er su'aal baan meeshan ini anigu aan u fadhinaa. Eeg, waxaan ognahay Galmudug inay tahay maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lambarka ah. Puntlandna waxaanu ognahay inay tahay maamul Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lambarka ah. Okay, maadaama ay yihiin labada qabaa'ilku Soomaaliyeed waa wada dhex degan yahay. Bildhiil ma samaynaya qabaa'ilku si u kala degan yahay, taas bildhiil ma aha. Labadan maamul halkeebaa border u ah oo qofka Galmudug wax ka geysta meesha uu galo oo loo yaqaano inuu xad Puntland ka galay ay tahay? Qofka Puntland oo wax geysta markii uu gudbana loo yaqaanaa inuu xad Galmudug uu galay oo aysan Puntland ka dabageli karin. Borderka sidaas saxda ah waa halkee?
Ninkaa noo soo qabta.
Labada maamul Lambarka ah noo sheega.
Haa, taas waxa weeye waa run. Waa meesha bartanka magaalada Gaalkacyo wey, bartamaheeda wey, waa meeshii kala xirnayd oo la kala xirtay wey, waa bartamaha magaalada Gaalkacyo.
Marka kantaroolada maaha.
Cagaaran meesha la yidhaahdu raadinayaa ninka Ceerigaaba.
Haa, waa qadka cagaaran meeshii la oran jiray wey, qadka cagaaran ee kala barta Gaalkacyo oo dhinacooda iyo dhinacayaga usoo kala barta waqooyiga iyo koonfurta.
Khadka cagaaran baa lagu kala bartaa ama cashuura lagu kala qaataa ama lagu kala guuray.
Haa, qadka cagaaran baa magaalada ku kala ganacsataa.
Horta fiiri, horta fiiri. Geesi wax yar, wax yar.
Fardafuul dhi, fardafuul baa.
Wax yar maa ii dhiibtaan dee.
Fardafuul ha, fardafuul.
Ah, waayo Sudan ma tagneere, waa kugu xijinaya, ninkan ku xigtaa Fardafuul waa ugu dambeeyaba, isagu ma hadline.
Horta waan salaamaya.
Ninkan umaan hadline, siida.
Horta waan salaamaya. Horta waan salaamaya. Horta mawduucu waxbaa isdul saaranoo dooduhu waxaa moodaa inay isku dhex yaacsan yihiin. Waxa muhiimadda focuska in la saaro weeye. Horta sida dastuurka marka la eego, Geesi baa sheegaya dastuurku Puntlandna gobolka Mudug oo dhan baa ugu qoran. Waayo Puntland shanta gobol markay qoranaysay ma oran shan gobol iyo degmay tiri, ma oran laba degmo ama saddex degmo Muduga iyo afar gobol iyo degmada Buuhoodle lama oran. Dastuuriyan dhammaan gobolka Mudug wuu ku jiraa dastuurka Puntland, sidoo kaleetana Galmudug wuu ugu jiraa. Laakiin waxaa jira heshiis gentleman agreement ah oo ay maamuladu qaab ahaan si waagi hore tana u dhacmo si qaabkii qabiiliga ahaa ama
Inta degmo Mudug oo dhanba waa Puntland dastuurkeeda u qoran.
Waa noogu qoran tahay because shan Puntland waxay oran lahayd markii dastuurkeed afar gobol iyo degmooyin ma oran siday u magacarowday degmada Buuhoodloo kale. Marka sidaas complete waa ku jiraa gobolkaasi Mudug, Galmudug.
Intii Hartiga iyo Daaroodku deganaan bay magacooda ku soo.
Inta gobolka horta dhinaca dastuurka waa saas wey, laakiin heshiiskan gentleman agreement oo Puntland ay ku wada shaqeynaya labada maamul, horta saddex degaan baa Puntland markii la asaasayay waxaan ka mid ahayn oo aan ka mid ahayn oo maanta degmooyinka Puntland kusoo baray waa degmada Tawfiiq oo beesha Direed leedahay iyo degmada Saaxo. Deegaankan hadda degmo maaha, waa degaan caadi oo degaana. Marka goormay kusoo booreen labada degmana? Galmudug sideeda Galmudug asaaskeedii Galmudug way kala jirtay, Xubin iyo Xeeb iyo Galmudug hore iyo Helo Sunna, laakiin Galmudugtan maanta jirta oo isku xiran oo maamulka ah waxaa la asaasay 2016-kii. Markii la asaasay ka hor xilligii Faroole baa degmada Shiikhaa, degmada beesha Direed oo Tawfiiq ee Puntland kusoo biirtay. Saaxana xilliga Cabdiweli teermkiisa la doortay sanadkii ugu horreeyey bay kusoo biirtayo, waa tuu tagay Riyagiyo uu ka qodaayay geynay. Wayba ka horreeyeen Galmudugtan la asaasay labadaa degmo. Deegaanka Sheekaash marka hadda deganta Garacad ku dhow, degmadan shalay uu tagay la yiraahdo Kulub Soomaa, degmada magaceedu Soomaaliya ha, degmadaasi waxay ka tirsan tahay si otomaatiga degmooyinka Soomaaliya Jariiban bay hoos tagtaa. Waxaa ka qabsoomay doorashadii Puntland hadda ugu dambeysay golaha deegaanka ahayd, way ka qabsoontay. Waxaana uga soo baxay degmada Sheekhaal afar.